Shirkadda ganacsiga ee Omar oo kaashanaysa shirkadda National Oil Company ayaa magaalada Berbera ka dhagax dhigtay haamo lagu kaydin doono shidaalka, saliidda cuntada iyo gaasta. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga ka soo qayb galay wasiirka ganacsiga ee Somaliland, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, maareeyaha haamaha kaydka qaranka, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Omar, Maxamed Cali Maxamed, iyo maamulaha gobolada bariga ee shirkadda Omar, Axmed Nuur Cilmi. Waxaanay faahfaahin dheeraada ay ka bixiyeen haamahani maanta la dhagax dhigay dhismahooda.
Waxaa farxad noo ah in aan maanta wasiirku wasaaradda ganacsigu inoo dhagax dhigo shirkad magaceedu yahay National Oil Company, oo marka magaceeda soo qaabiya loo yaqaano NOC. Shirkadda oo markaa ka mid noqon doonta bahda shidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana terminal fuel weeyaan. Waxay ka mid noqon doontaa bahda shidaalka ama haamaha kaydka ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. National Oil Company waa shirkad private ah oo markaa laminlaabi doonta kaydka shidaalka ee leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku rajoweynahay in ay si dhaqsaa shaqada u bilowdo, capacity fara badan oo kayd shidaalana ay keeni doonto.
Halkan waxaynu iskugu nimid dhagax dhigga National Oil Company oo ah shirkad maalgelinaysa terminal shidaalka ah iyo terminal saliidda cuntada ah. Labadaa qaybood bay iskugu jirtaa. Qaybta koowaad ee shidaalka oo ka koobnaanaysa naafto, bitrool iyo gaasta cuntada, iyo qaybta labaad ee terminalka oo ka koobnaanaysa saliidda cuntada. Waad ogtihiinoo wakhtigan xaadirka ah adduunka waxaa ka taagan dhibaato weyn oo xagga ganacsiga iyo xidhiidhkii caalamiga ah oo yareeyey kaydkii qaranka. Iyadoo taa laga duulayo, shirkadda National Oil Company waxay maalgelinaysaa kayd shidaal iyo kayd saliid cunto oo waddanka ku filaan kara muddo aan ka yarayn hal sano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsato iyo mas-uuliyiin, waxaanay shirkadda Omar ay ku bogaadiyeen haamahani maanta ay dhagax dhigeen.
Markaa annagu haddaanu nahay kaalmileyda, si fiican baanu soo dhaweynaynaa, si fiican baananu ula shaqaynaynaa kambaniyada dhammaan kaalmileyda oo dhani si fiican bay ula shaqayn doonaan, insha Allah.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay kasoko shirkadda Omar International Company oo fulisay riyooyin badan oo waddankan u lahaa.
Waxaa gebagabadii iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, maareeyaha haamaha qaranka, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland. Waxaanay soo dhoweeyeen haamahani, iyagoo sidoo kalena shirkadda Omar ku bogaadiyey maalgashigani ay ka samaysay Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kala yeelano cid nala tartama ee ganacsiga xortiina wuxuu dhigayaa inuu yahay si xaq loo tartamo oo loo tartamo, muxuu ahaa, horumarka iyo waddanka iyo wax oo dhanba. Waxaan rajeynaa markaa inaan wada shaqayn doono ilaa ciidankii.
Ilaahay baa mahadlay marka koowaad inoo suuro geliyey inaan maanta dhagax dhigno kambanigan weyn runtii ay fulinayso shirkadda Omar, oo ah mid muhiima loo baahan yahay si ay u daboolaan baahiyaha asaasiga ah ee ummaddan u baahan tahay.
Jaamac Omar iyo kambanigiisu wax weyn bay magaalada Berbera ka bedeleen xaaladii uu markii uu yimi ay magaaladu ahayd iyo siduu uu mar walba ula jaan qaadayay.
Maanta dhagax dhigeennan halkan aynu dhagax dhigayno terminaalkan muhiimka ah wax fara badan soo kordhin doona, aad iyo aad baan isagana uga mahad celinayaa. Runtii waynu u baahan nahay inaynu wax kaydsanno. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waan soo dhowaynayaa.
Maanta halkan inaan dhagax dhigno mashruuc horumarineed oo qaranku u baahan yahay oo ah shirkadda Omar National Oil Company, taas oo ku soo kordhinaysa waxyaabihii qaranku u baahnaa. Waxa weeyaan baahida loo qabo terminals noocani ah aad bay u weyn tahay. Waxaa inagu furan dhul ballaaran oona badan ku furayn. Marka maaha marka inagu halkan ka samaysanayno, inagu weel baan samaynayna, baahideennoo keliya tama daboolayno. Waxaana ku mahadsan yihiin Omar iyo kaydkaa kale ee saliidda ay samaynayaan.
Cabdirasaaq Qaasin, Saab TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.